Assalaamu calaykum, waa kanaalkeena Theory af Soomaali iyo anigoo ah Macalin Cabdirasaaq oo isku dayi doonaa inuu sharaxo casharada theory-ga intaan ka fahansanay insha Allah. Waa cajaladeenan loo yaqaano bullet ama bullet loo yaqaan oo cajalad hore ah oo xoogaha muddo jirta, laakiin su-aalaheeda su-aalo aad u fiican ah, in yar un laga bedelay. Waxaan isku dayi doonaa insha Allah in cashirkeena noogu horeeyo oo cajaladan ah koowaad in aan noo sharaxo oo aan isleeyahay walaalaha reer Holland, Belgium iyo dadkoo dhan u baahan theory-ga inay ka faa'iidaan. Waxaan leeyahay kusoo dhawaada kanaalkeena iyo casharada theory-ga iyo wixii muhiim ah. Cashirka inoogu horeeyo waa cashirka koowaad insha Allah. Sida caadada cashirada ugu horeeyo, cashir walbaba wuxuu leeyahay 25 su-aalo hore iyo 40 su-aalo dambe. 25-ta su-aalo hore waxaa loo yaqaanaa gevaar herkenning mise aqoonsiga halista. Kuwa waan muutiyaa aniga mar walbaba, xataa ardayda online-ka iyo ardayda iyo kan YouTube-kaba waan isku dayi doonaa mar inaan sharaxo, laakiin kuwa 25-ta su-aal ah waa qaar fudud oo dadka dhanba ay kusoo guuleystaan. Midka dhibka badan waxa weeyaan midka loo yaqaano verkeersregels en inzichten, ka ayaan diiradda saarayna insha Allahu tacaala. Su-aasha 26aad.
Na welk bord kunt u bromfietsers op de rijbaan verwachten? A. Bord A. B. Bord B. C. Bord A en B.
Waxaa la yidhi na welk bord kunt u bromfietsers op de rijbaan verwachten? Boorkee kadib ayaa mootoleyda ka filaysaa inay waddada gaariga oo loo yaqaano rijbaan aad ay macnaa soo koraan ay ku wadaan mootadooda. Bromfiets waxaa loo yaqaanaa mootada dhexe oo taargada jaalada ah wadato, koofidna qaadato, sidoo yani koofidna loo qaato, 45 kilomitrna ku socoto. Marka na welk bord, boorkee kadib ayaa bromfiets mootada loo yaqaan op de rijbaan, waddada gaariga ku socdo ayaad verwachten ka rajaynaya mise ka sugaysaa? Boorka aaga weeyaan, waayo boorka A wuxuu ku yaala mar walba Yurub. Gaariga waxaa lagu wadaa qaybta midig, seedkaada waa seedka midig. Marka dhinaca midigta ah kan baad ka arkaysaa oo ku dhihi doono haye iska ilaali mootada loo yaqaano bromfietska, waddada gaariga ayay soo kori kartaa. Kana sidoo kale asna waa arki kartaa, laakiin marka waxaa leeyahay mootada ah bromfietska waxaad koraysaa waxaa loo yaqaano fietspadka, waddada baskiilka. Tana waxaa leeyahay mooto ama bromfiets ka bax fietspadka, waddada baskiilka, ee gal waddada caadiga. Waxaan leenahay iyadoo kasoo baxaysa fietspadka ay soo koraysaa waddada loo yaqaano rijbaan. Rijbaan waddada gaariga ku socdaa loo yaqaana.
Geeft dit signaleringsbord het einde van de autosnelweg aan?
Waxaa la yidhi boorkan miyuu kuu sheegayaa dhammaadka highwayga oo ah geeft dit signaleringsbord, boorkan wax calaamadeeya oo korontada ah het einde dhammaadka van de autosnelweg aan oo highwayga miyuu kuu sheegayaa? Maya, boorkan wuxuu sheegayaa waa midka korontada ku shaqeeya oo haddii highwayga saaran tahay oo xawaaraha waxa lagu leeyahay iska bedel ama filo jirto ama jiro hawo xun, baraf iyo roob iyo shil dhacay, ayaa waxaa laga yaabaa kan in lagugu qoro xawaare hooseeyo, orod hooseeyo mise snelheid hooseeyo. Haddii lagugu qoro ka markaad meeshii xumeyd moodo mise hawadiis bedesho, waxaa lagugu sameynaya calaamadda noocan ah oo lagu leeyahay xawaarihii hore lagu soo siiyey waa kaa dhamaayay. Laakiin su-aasha waxay leedahay miyuu kuu sheegayaa boorkan wax calaamadeeya inuu highwayga kaa dhamaaday, autosnelweg inay dhamaatay? Waa maya. Su-aasha waxaa dhamaatay ama dhamaadaybo boorkii hore lagu soo siiyey, xawaarihii mise snelheidkii lagu soo siiyey inuu kaa dhamaaday. Marka su-aasha miyaaba mise waa nee? Waa nee. Waxaa si waadax ah u jawaabta u tahay nee, sababtoo ah highway kama dhamaanin.
Geeft dit bord een eenrichtingsweg aan?
Su-aasha xigta waxaa la yidhi geeft dit bord miyuu kuu sheegayaa boorkani Eenrichtingsweg, wadda loo yaqaan waddada halka jiha u socoto, ama haddaa si kale u dhigo one way-ga ah. One way waxaa loo yaqaanaa waddo oo aad inaad gasho keliya oo cidna kaa hor imaan karin, adigana aad kusoo laaban karin, oo boor kale ahayd, boor blueg ah oo afar gees ah ayuu ahaa kaa. Laakiin kan waa mid wareeg ah, kan waa mid wareeg ah oo falaar ku taalo. Ay kalarka iyo falaartaba way ka siman yihiin, laakiin waxay ku kala duwan yihiin afar gees iyo falaar. Waa la yaqaanaa oo cashiradii horan aan soo geliyey oo ahaayeen kuwa khuseeya borarka iyo calaamadaha ayaan ku sheegay. Kaa afar geeska ayaa loo yaqaanaa waddada halka jiha u socoto. Kan wareegan waxaa loo yaqaanaa verplicht rijrichting. Waa in aad raacdaa falaarta meesha ku amreyso. Tani waa verplicht rijrichting, ma ahan eenrichtingsweg. Su-aasha jawaabteeda waxay tahay marka waa nee, waa maya.
De verkeersregelaar geeft hier een stopteken aan het verkeer dat hem A. Van links nadert. B. Van voren nadert. C. Van rechts nadert.
Waxaa la yidhi de verkeersregelaar geeft hier een stopteken. Qofka haga wadada oo loo yaqaano verkeersregelaar amaba waa trafikada qofka haga, geeft hier een stopteken. Halkan wuxuu kugu sheegayaa waa tilmaam oo istaajin ah ama tilmaam oo kuleeyahay istaag ama joojin ah. Aan het verkeer, wuxuuna siinayaa cidda isticmaalaysa wadada, dat hem, kuwaasoo ayaga, van, kuwaasoo asiga, van rechts nadert, kuwaasoo asiga ooga imaaday dhanka midig. Hadduu sidaa isku istaago uu gacanta midigna taago, waxay ka dhigan tahay ciddii ooga imaaday dhanka midig inay istaagaan. Cashirada horaan kusoo qaadanay oo ahaayeen khuseeyeen waxaa loo yaqaano verkeersregelaarka. Waxaa leenahay marka insha Allah sayda.
De verkeersregelaar geeft hier een stopteken aan het verkeer dat hem A. Van voren nadert. B. Van achteren nadert. C. Van voren en achteren nadert.
Waxaa la yidhi de verkeersregelaar waa qofka haga wadada, geeft hier een stopteken. Halkan wuxuu ku sheegayaa calaamad istaajin ah mise tilmaam istaajin ah oo gacanta bidix ayuu taagay oo aan hore usoo baranay. Aan het verkeer, wuxuuna u sheegayaa ciddii ooga imaada asiga, dat hem van voren nadert, oo uga imaaday horey, oo ay gacanta bidix markuu sidaa u taagay waxay ka dhigan tahay in cidda asiga ka hor imaaday uu istaajinayo, oo van voren nadert ooga imaanay oo macnaha ooga imaanaya horey. Waxaan leenahay marka insha Allah a.
Mag u op de rotonde rechts en links inhalen?
Waxaa la yidhi rotondada, mag u op de rotonde rechts en links inhalen? Ma lagu ogol yahay markaad taagan tahay diyaaradda mise roundaboutka ama loo yaqaanaba rotondo in aad dhanka midig qof aad ka dhaafto, dhanka bidix qofna aad ka dhaafto, yacni rechts en links? Yacni sida caadada ah waxaa la ogol yahay inaad qof inhalen ku samaysid ama aad baasgaraysid ama aad moodabo dhanka bidix oo keliya. Laakiin rotondada haddii leedahay laba leen ama dhowr leen ama dhowr rijstroga, waxaa la ogol yahay horteeda iyo dhexdeedaba inaad qof midigta iyo bidixdaba ka dhaafto ayaa lagu ogolyahay aad ku samayso inhalen. Waxaana la ogol yahay waa rotondado keliya iyo marka lagu jiro filadoo kaleete oo zaxmada lagu jiro, iyo mar qof u laabanayo bidix dhanka midig kaga dhaafto, iyo markii waddada highwayga looga baxo loo yaqaano waa blokmarkering aad ku sugan tahay oo qofna dhanka bidix uu ka taagan yahay, adiga marka rechtska waa ka inhaalgarayn kartaa. Mag u op de rotonde rechts en links inhalen? Ma lagu ogol yahay rotondada korkeeda inaad qof ka dhaafto dhanka midig iyo dhanka bidixba? Waya.
U bent 20 jaar. Hoeveel promille alcohol in uw bloed is tijdens het rijden toegestaan? A. 0,2 promiel. B. 0,5 promiel. C. 0,8 promiel.
Waxaa la yidhi u bent 20 jaar, waxaa jirta 20 sano ama 20 jir ayaa tahay, 20 jir ayaa tahay. Hoeveel yani promille alcohol, meeqa cadad oo alcohol ah, is in uw bloed is tijdens rijden toegestaan, ayaa lagu ogolyahay marka inay dhiiggaada ku jirto mise jirkaada goortaad wadaysid gaari ayaa la ogolyahay. Yani u bent 20 jaar, 20 jir ayaa tahay. Hoeveel promille alcohol, imisa cadad alcohol, in uw bloed oo dhiiggaada, is tijdens goortiid aad het rijden gaari wadaysid, toegestaan lagu ogolyahay. Yani 20 jir baa tahay. Haddii aad mar 20 jir aad tahay oo aad laysanka kusoo qaadatay adigoo 17 jir ah, 3 sana wadataa. Marka qofka hadduu 17 jir kusoo qaaday, wuxuu noqonayaa ervaren bestuurder. Waxaa loo yaqaano qofka qof khibrad u leh gaari wadidu ayaa loo yaqaanaa ervaren bestuurder. 7 sana u baahanta inaad haysato laysankaada, kadib aad noqonaysaa ervaren bestuurder. Haddii aad kusoo qaadayn 18 sano iyo wixii ka weyn, waxaad u baahata 5 sano inaad haysato laysankaada, kadibna waxaad noqonaysaa waxa loo yaqaan ervaren bestuurder. Marka maadaama 20 jir aad tahay oo aadan ahayn qof khibrad u leh gaari wadidu oo aad tahay qof hadda gaariga barbaranayo kaleete, khamriga lagu ogolyahay markaad gaari wadaysid inuu ku jiro dhiiggaada waxaa loo yaqaanaa waa 0,2. 0,2 waa promille oo aada ah. Qofka markuu ervaren bestuurder yahayna waxaa loo ogol yahay uu banaan inay dhiiggiisa ku jirto 0,5. Wixii ka badan waa inuu gaariga iska dhigaa ama wuxuu la kulmi karaa ganaax hadduu gaari sii wado. Marka qofka da'da yar ah ama qofka gaari wadida ku cusub tahay oo aanan ahayn qof khibrad u leh gaari wadidu, sidaan u sheegay hore, ervaren bestuurderka waxaa laga rabaa inay ahaato 0,2. Haddii ay ka badato ama boliis qabto, waa inuu gaariga meeshii uu markaas maraayo uu dhigaa. Marka waxaan leenahay 0,2.
Bij hoeveel meter zicht spreken we van zeer dichte mist? A. Minder dan 50 meter. B. Minder dan 75 meter. C. Minder dan 100 meter.
Waxaa la yidhi bij hoeveel meter, imisa meter ama meeqa mitir, zicht oo xagga aragtida ah, spreken we van zeer dichte mist ayaan dhahnaa, zeer si zaa'id ah, dicht kugu dhow, mist yacni ceeryamo si zaa'id ah kugu dhow ayaan dhahnaa. Meeqa mitir aan ku sheegnaa? Yani haddii ceeryaamo jirto, ceeryaamada aad kugu dhowdahay meeqa mitir ayaan u naqaanaa? Waxaa loo yaqaanaa haddii aragtidaada ay noqoto minder dan 50 meter. Haddii aragtida noqoto 50 mitir ka yar, waxaa loo yaqaanaa zeer dicht mist, macnaha ceeryaamo aad kugu dhow. Zeer waa si zaa'id ah, dichtna dhowaansho, mistigina waa ceeryaamadii. Marka bij hoeveel meter zicht spreken we van zeer dichte mist? Waxaan leenahay insha Allah minder dan 50 meter.
Mistachterlicht mag worden gevoerd bij dichte mist met een zicht minder dan meter.
Waxaa la yidhi mista achterlichten, nalka ceeryaamada dambo oo kan hadda u daaran gaariga, mag worden gevoerd, waxaa la daari karaa, bij dichte mist, markay ceeryaamada ku dhowdahay, met een zicht ay aragtidana noqoto minder dan in ka yar 50 meter. Minder dan 50 meter waa in ka yar 50 meter. Antwoord adiga lagaa rabaa, waa inaad qortaa.
Wie mag u niet hinderen tijdens het openen van een portier? A. Alle bestuurders. B. Alle weggebruikers. C. Alle motorvoertuigen.
Waxaa la yidhi wie mag u niet hinderen, yaan lagu ogoleyn inaad xayirto, tijdens goortii het openen aad furayso, van een portier. Portier waxaa loo yaqaanaa albaabka gaariga, marna la dhaho deur, hadda laakiin waxay leeyihiin portier. Wie mag u niet hinderen, yaadan lagu ogoleyn inaad xayirto, tijdens goortii het openen aad furayso, van een portier, albaabka gaariga imkaa furayso oo aad gaariga ka degaysid, waxaan lagu ogoleyn qof walbo isticmaalaya waddada. Alle weggebruikers, Cid walba waddada isticmaalayso laguma ogola inaad macnaha dhibto ama aad xayirto. Haddii aad gaariga ka degeysid iyo haddii aad gaariga taagan yahay oo aad dhaqaajinayso markaa, iyo haddii gaalgaal aad u socoto, haddii aad kala firayn rabto, waxaasoo dhan waxaa kaa leh alle weggebruikers iyo wax lamid ah.
Waardoor kan het brandstofverbruik worden verminderd? A. Zo lang mogelijk in een lage versnelling te blijven rijden. B. De cruise control te gebruiken. C. De motor warm te laten draaien voor het wegrijden.
Waxaa la yidhi waardoor kan het brandstofverbruik worden verminderd? Yacni qaabkee mise halkee kan het brandstofverbruik, shayga wax gubo, isticmaalka shayga wax gubo mise isticmaalka benziinka, worden verminderd ayaad ku yareyn kartaa. Macnaha qaabkee mise noocee ayaad ku yareyn kartaa isticmaalka baasiinka? Yani baasiin badan inaad isticmaalin marka gaari wadaysid, sidee ku yareyn kartaa? Waxaa ku yareyn kartaa adigoo isticmaalo waxa loo yaqaano cruise control. Gawaarida hore ma lahan, laakiin kuwa dambe way leeyihiin, kuwa xoogaha adiga wixii ka dambeeya laba shanta iyo waxaas ayaan jeclahay. Marka the cruise control te gebruiken, inaad isticmaasho waxa loo yaqaan cruise control aad daarto. Cruise control waxa weeyaan haddii qofka uu gaariga wado uu maxaa ku yidhahdaa 100 uu ku wado, macnaha highway ayuu saaran yahay oo kaleete, wuxuu macnaha rabaa inuu magaalo fog aado oo dhowr iyo macnaha dhowr kilometer ah oo saarnaan karo ugu yaraan adiga nus saac oo kale. Marka hadduu cruise controlka uu hadduu 100 geeyo highwayga oo xawaarihiisa sheelaraha mise khaaska riixo uu 100 ku istaajiyo, hadba waddada waxay ku siinayso ugu banaan inaad ku wadi karto. Haddaad geyso sheelaraha, lugta saarto ee aad taabato cruise controlka, marka uma sii baahnid in aad sii rixdo khaaskii mise sheelarihii, waa ka maarantaa, steeringa unbaad aad maamule. Taa marka waxay keene in gaariga uu ku socdo hal orod mise hal snelheid mise hal xawaaro uu ku socdo oo 100kaad ku xirtay kaliya uu ku socdo. Laakiin haddaad saas aadan sameynin oo adiga lugtaad ku riixdo, waxaa macquul ah aadamaha lugtiisa ama jirka ama gacanta hal meel macnaha ma hayn karto maanta oo dhan. Waxaa qasab ah inaad marna aad gaaska ku badiso gaariga, marna aad ka dhinto. Taa waxay keenaysaa in baasiin badan aad isticmaasho. Laakiin cruise control haddii aad daarato, baasiinka macnaha ayaa ku dhaqaaloobaya leeyahay. Waa B.
U staat hier stil om een passagier te laten instappen. Mag dat?
Waxaa la yidhi halkan ayaad taagan tahay. U staat hier stil, halkan ayaad taagan tahay, om een passagier te laten instappen, si oo passagier ama qof kuu soo koraya gaariga aad u soo saarto gaarigaada. Mag dat, ma la ogol yahay? Waa haa. Calaamada jaalada gogoosan oo haddaad aragto, waxaad meesha lagu ogolaya inaad istaagto, laakiin inaadan parking dhigan ayaan la ogoleen. Hadday isku xirnaan lahayd calaamada jaalada ama rigada jaalada ah, xataa inaad istaagto qof aad dejiso laguma ogolaan lahayn. Laakiin haddeertaan way gogoosan tahay, istaagoo keliya ayaa lagu ogol inaad alaab dhigto ama alaab aad ka qaado ama inaad qof dejiso, qof ka qaado ayaa la ogol yahay. Marka waxaan leenahay haddeertaan qof ayaan qaadi rabnaa meeshan, calaamadii ama riigada jaaladeed way gogoosan tahay. Waxaan leenahay insha Allah ya waana loo ogolyahay inaan istaagno keliya.
Wanneer mag u een geluid of lichtsignaal geven? A. Om een gevaar af te wenden. B. Om aan te geven dat u wilt inhalen. C. Om een gevaar af te wenden en om aan te geven dat u wilt inhalen.
Waxaa la yidhi wanneer mag u een geluid of lichtsignaal geven? Goormee lagu ogol yahay? Wanneer mag u, goormee lagu ogol yahay, een geluid, dhawaaq ama khaylo, of lichtsignaal, ama calaamad nal ah, si geven inaad siiso mise aad isticmaasho, yani inaad qof hoon u yeeriso kale ama inaad qof nalkada aad u shido kaleete. Goormee lagu ogol yahay? Waxaa lagu ogol yahay om een gevaar af te wenden, si aad uga hortagto mise aad u sheegto halis, yacni qofka kaa horeeya hortaada taagan ama gaari wadaayo ama wax kala sameynayo, hoonka ama nalka inaad u dhisiso dhagdhag Goormee lagu ogol yahay? Haddii ay halis tahay keliya unbaa lagu ogol yahay. Haddii asxaabtaada salaamayso kaleeto laguma ogolo, laakiin dadka caadada way sameeyaan oo gaariga wata, laakiin si caadi ahaan, normaal ahaan ama official ahaan lama ogolo. Waxaan leenahay marka om een gevaar af te wenden, yani hoonka inaad mar walba yeryeriso ama aad nalka daardaarto lama ogola haddii aysan halis jirin.
Wat kan de afbraak van alcohol in het bloed versnellen? A. Niks. B. Koffie drinken. C. Water drinken.
Waxaa la yidhi wat kan de afbraak van alcohol, maxay tahay waxa jibin kara alcoholada, in het bloed oo ku jirta dhiigga, in het bloed oo ku jirta dhiigga, versnellen, yacni inay degdegsim, inay dhaqso ay kaaga baxda alcoholada maxaa keeni kara? Ama waxa jibin kara alcohol oo dhiigga ku jirta inay fududaato maxaa samayn kara? Waxbo, niets. Alcoholada haddii dhiigga kaaga jirto aa alcohol aa cabto wax jibin kara ma lahan. Koffie drinken ama water drinken, yani coffee cab ama biyo cab, macquul maahan. Wax jibin kara alcoholada ma jirto ilaa iyo waqtiga loo macnaha loogu talagalay inaad seexato ama saacadaha hadaad saacadii bar oo kale, ama haddii hal galas aa cabto oo kale, saacadii bar inaad joogto kadib ay ka baxay qiyaastii dhiiggaada.
Op welke wijze kunt u brandstof besparen? A. Door om te schakelen bij een zo laag mogelijk toerental. B. Door om te schakelen bij een zo hoog mogelijk toerental.
Waxaa la yidhi op welke wijze, noocee, kunt u brandstof besparen, noocee mise qaabkeeba, kunt u adiga aad brandstof, macnaha brandstof waxaa loo yaqaanaa, brand waa gubitaan, stofna waa shay, laakiin marka la isku daro waa benziinka mise shidaalka macnahay tahay. Yani brandstof waa shayga wax gubo mise benziinka. Noocee ayaa u dhaqaalaysan kartaa? Ereygana waa besparenna waa dhaqaalaysi. Noocee ayaad baasiinka u dhaqaalaysan kartaa mise qaabkeeba? Waxaan leenahay aniga door, waxaan leenahay aniga aada door om te schakelen, adigoo marshada ku bedelayo. Door waxa weeyaan adigoo om te schakelen ku bedelayo bij een zo laag mogelijk toerental, sida ugu hooseyso ugu macquulsan, yani waa toerentalka ugu hooseeyo yani oona ugu macquulsan. Saacadda gaariga midan waxaa loo yaqaanaa snelheidsmeter. Kan waxay cabirtaa orodkaada mise xawaarahaada. Kan wuxuu cabiraa waxaa loo yaqaana waa toerental. Ereygan toerenteller yani wuxuu cabiraa inta tuur uu motoorka ku socdo. Hadduu qofka gaariga kiciyo uu number one geliyo mise kow oo gaariga dhaqaajiyo oo xoogaha sheelar wado, saacaddana kacdo, kana wuu kacayaa. Waxay ka dhigan tahay marka hadduu uu sii kaco adigana aadan marshadii bedelin oo xawaarahan aad kordhiso oo kan zaid tago adiga 2000 oo sii dhaafo, waxay ka mid tahay in baasiinka aad macnaha isticmaalayso, because xawaaro saraad ku wadaa, marsho ka yarne way ku jirtaa weli. Marka toerentalka ugu hooseeyo oona ugu macquulsan inaad ku bedesha laga raba marshada. Markay sii marayso 2000 oo kale ayaad bedelaya. Toerental waxaa loo yaqaanaa baashan, toerental waxaa loo yaqaanaa saacaddan, tana waxaa loo yaqaanaa snelheidsmeter, tana waxaa loo yaqaanaa toerental. Yani kan markaad gaariga kiciso, one geliso, dhaqaajiso, saacadda oo orodkana way dhaqaaqay, kana way dhaqaaqay, kana waxay sii maraysaa marka 2000 inay ay tagay. Haddii aadan bedelin wuu dhaqaaq, macnaha wuu sii soconaya asiga. Xataa baabuurka guuxiisa wuu isbedelaya. Wuxuu ku leeyahay marshada way igu yartahay, bal iga bedel. Haddaadan ka bedelin waxay ka dhigan tahay marka inaad gaariga khasbaysid oo macnaha isticmaalaya baasiin badan. Marka adigoo ku bedelaya marshada, schakelen waa bedelid marshada, schakelen waa marshadii naftirkeeda, laakiin schakelen waa bedelidii. Adigoo ku bedelaya marshada toerentalka ugu hooseeyo, adigoo ku bedelaya marshada insha Allah tacaala, yacni adigoo marshada ku bedelayo toerentalka ugu hooseeyo oo markuu maraayo 2000 camal maraayo inaad bedeshaa lagaa rabaa. Waxaa leenahay hadda marka insha Allah door om te schakelen bij een zo laag mogelijk toerental insha Allah.
Waxaan leenahay aada.
U nadert een bocht en geeft extra gas. De centrifugaalkracht A. Wordt groter. B. Wordt kleiner. C. Blijft gelijk, stabiel.
Waxaa la yidhi u nadert een bocht, waxaad galaysaa leexad mise goolad oo loo yaqaano bocht, en geeft extra gas, waxaadna siisay gaas dheeraada, yacni gaas dheeraad eh, yacni orodkaadaad kordhisay laga wadaa. Marka waxaa la yidhi de centrifugaalkracht, yacni quwadda oo wareegaad wareegan lahayd ya muxuu noqonayaa? Marka su-aasha adaa lagu weydiiyey, kala wareega ama awoodda wareega aad wareeganaysid wuxuu noqonayaa mid weyn, wordt groter, yani de centrifugaalkracht, wareega, awoodda wareega. Centrifugaal waa wareega wareeganaysid, krachtine waa awood ama quwad. Centrifugaalkracht wuu weynaanaya marka insha Allah.
Welke markering is tijdelijk? A. Gele. B. Blauw. C. Witte.
Waxaa la yidhi welke markering is tijdelijk? Markering waxaa loo yaqaanaa calaamadayn waddada la calaamadiyey oo streepkan jaalaha loo yeelay mise riigada jaalaha loo yeelay ayaa loo yaqaanaa markering, waa marking. Marka welke markering, calaamadayntee, is tijdelijk ayaa ah mid macnaha sii jiri doonto waqti cayiman oo laga yaabo inay hadhowdii meesha ka dhaqaaqdo ama laga masaxo oo mid cad eh la sameeyo. Midka oo macnaha weligiisa meesha ku taalnaan doonto waxa weeyaan kan cadka. Midka ah foreverka waa mid cad, laakiin midda jaalada waa mid tijdelijk eh, waa temporary, waa mid muddo yar sii socon doonto. Waa jaalaha ayaa ah midda tijdelijka. Tijdelijk waa wax sii socon doono waqti cayiman.
U heeft een nieuwe benzinefietser, twee bromfietser, drie autobus. A. 1 jaar. B. 3 jaar. C. 4 jaar.
Waxaa la yidhi u heeft een nieuwe benzineauto gekocht. Waxaa soo gadatay gaari oo benziin ku shaqeeyo oo cuseeb ah. Na hoeveel jaar, meeqa sano kadib, moet de APK keuring plaatsvinden, ayay tahay in waxa loo yaqaana APK-ga uu dhaco? APK waxa weeyaan sanad walbaba gaariga hadduu uu gaari waayeel yahay ama gaari hore oo sanado hore jira yahay ama duq yahay, waa in sanad walbaba oo la geeya wax loo yaqaano keuring, lasoo chekimaa, lasoo ansixiyaa inuu gaariga wax ka halaysan yahay kaleete. Waxaa loo yaqaana marka waa APK keuring, waa algemene yani periodieke keuring, waa macnaha waa general, waa muddo general ah oo gaariga in la chekimay tahay, lasoo ansixiyo. Goorma u dhacaya marka? Hadduu gaariga cusub yahay oo benziin yahay. Hadduu gaariga benziin yahay oona cusub yahay, 4 sano kadib ayaa mataqaanaa la ansixinayaa, lasoo chekimaya. Waxaa laga soo eegaya wixii ka halaabi doono ama wixii uu hadda rabo in la bedelo ayaa laga soo ansixinaya. Hadduu gaariga yahayna diesel iyo gas yahayna, ayagana waa 3 sano, laakiin midka benziinka ah waa 4 sano. Midka benziinka ah iyo midka loo yaqaano waa korontadana waa isku mid, waa 4 sano ayagana.
Zijn er geneesmiddelen die invloed hebben op de rijvaardigheid?
Waxaa la yidhi zijn er, miyay jiraan, geneesmiddelen, waxyaabo lagu daawoobo mise daawooyinka kasoo qabo, geneesmiddelen waxyaabo lagu daawoobay, die invloed hebben, kuwaasoo ku leh saameyn, op de rijvaardigheid, xirfadda gaari wadidu wax ku leh saameyn ma jira? Yacni daawooyin ama waxyaabo lagu daawoobo oo saameyn ku leh, invloedka ayaa saameyn ah, op de rijvaardigheid, xirfadda wadida ee gaariga ku leh saameyn miyay jiraan? Haa, daawooyin ayaa jiro oo aanan ahayn wax badan, laakiin oo hadday leeyihiin daawada sticker jaala ah ama sticker khayl ah, Waxay ku leeyihiin xirfadda gaari wadidu saameyn, yani inaadan gaari wadi karin ayaa taa ku qoran yani stickerka jaalaha.
Een bewusteloos slachtoffer begint te braken. Wat is de beste lichaamshouding? A. Houding A. B. Houding B. C. Houding C.
Waxaa la yidhi een bewusteloos slachtoffer, yacni ereygan waa bewusteloos, qof suuxsan, slachtoffer oo haddana dhibana ah, qof dhibana ah oo suuxsan, begint te braken, inuu soo neefsado ama soo hunqaaco ayuu bilaabay. What is the best lichaamshouding? Maxay tahay sida aad u macnaha aad u dhigi lahayd oo macnaha ugu wanaagsan? Sida aad u dhigi lahayd oo ugu wanaagsan waa sidee? Sida ugu wanaagsan waa sida tan sayda, macnaha inaad u dhigto dhinac dhinac ayaa wanaagsan, dhabar dhabar mise xabad xabad wax fiican maahan. Sayga oo aad u dhigto si garab ah u dhigto ayaa wanaagsan. Waxaan leenahay marka anaga houding C. Houding waa dhigiddaa u dhigtay, waana sayda. Lichaamshouding sida u dhigi lahayd waxa weeyaan midda sayga.
U wilt hier rechtdoor. Moet u de motor voor laten gaan?
Waxaa la yidhi adigoo gaariga jaalaha wato elka ah, gaariga elka adaa wato mar walbo. U wilt hier rechtdoor, halkani toos ayaa rabtaa adigoo gaariga jaalaha wato. Moet u miyaa ku khasban tahay de motor voor laten gaan, in uu kaa hormaro mootada miyaa adiga ku khasban tahay? Maya, mootada inuu kaa hormaro kuma khasbanid, waayo wadadan wada loo yaqaano gelijkwaardig kruispunt waay, macnaha isgoos loo siman yahay, yacni wax haytande ah, stopbord ah, wax mataqaana ii sheegay kale ama boorar ma yaalo, wadda loo siman yahay waay. Waddada loo siman yahayna ciddii ka imaaday midigta un baa leh. Hadda adiga ayaa ooga imaaday mootada midig, marka ma siinaysid adiga kale. Haddii su-aasha ay ahaan lahayd moet de motor u voor laten gaan, mootada miyuu ku qasban yahay inuu adiga ka hormarsho? Waa haa. Laakiin haddeertaan adiga ma ku qasban tahay inaad mootada hormariso? Waa nee, adigaa kale.
Bij welk bord is inrijden toegestaan? A. Bord A. B. Bord B. C. Beide borden.
Waxaa la yidhi bij welke bord is inrijden toegestaan? Boorkee lagu ogol yahay inaad adiga gaariga ku wado? Midka beyda ah in la galo lama ogolo, in xagga ka imaadana lama ogolo, laakiin midkan waxaa la yidhi wuu soo dhammaanaya mise wuu soo xirmi doonaa, waddo loo yaqaano doodlopende weg, waddo soo dhimanaysa weeye kan, laakiin waad gali kartaa, hafkaas hore ayay kasoo dhimanee, mana kasii bixi kartid. Marka waxaan leenahay bord A-ga ayaa inaad ku wado gaari lagu ogol yahay, laakiin kan marnaba laguma ogolo. Bij welke bord is inrijden toegestaan? Boorkee baa la ogol yahay inaad ku wado? Inrijden inaad gasho ku wado ee toegestaan la ogol yahay kan A-ga.
U wilt hier 25 km per uur rijden. Mag dat?
Waxaa la yidhi u wilt, adiga waxaad doonaysaa, hier halkan 25 ama 25 kilometer, 25 kilometer per uur saacaddii rijden inaad ku wado. Mag dat, ma la ogol yahay? Ha, waa la ogol yahay. 10 ayaa inta lagugu qoray, 10-ka, laakiin ma ahan orod mise xawaaro. Meel ay ku qoran tahay Yurub mise Holland ya ma jirto wax 10 ah, 15 unbaa la ogol yahay meelaha qaar oo ah xaafadaha loo yaqaano erafka. Inta 10-ka waxaa laga wada waxa weeyaan gaarigii ka culus 10 tan weeyaan ma geli karo wadadan, laakiin adiga gaariga wuu yar yahay, laakiin 25 kilometer waa ku wadi kartaa. Sawirka iyo su-aasha lagu weydiiyey isma lahan, 25 kilometer waa ku wadi kartaa. Intana waxaa ka hadlayaa culeyska, waa 10 tan, tada waxa weeyaan tan. Hadda waan ku wadi karnaa meeshaan 25 kilometer saacaddii.
U wilt hier rechtsaf. Moet u het invalidevoertuig voor laten gaan?
Waxaa la yidhi u wilt hier, waxaad doonaysaa adiga gaariga jaalaha wata, rechtsaf inaad midigta u laabato.
Moet u de invalide voertuig, miyaa ku khasban tahay gaariga oo invalidka ah ama oo handicapka wato, voor laten gaan, inuu kaa hormaro? Waa haa. Adiga waad laaban rabtaa, asigana dhanka midigu kaa jiraa, wuxuuna rabaa inuu toos aado. Qofka laabanaya waa adiga. Haddii marba qofka laabanaya adiga aad tahay, cid kalood macnaa waddadooda hortooda rabta inaad marto way kaa leeyihiin. Waxaan leenahay marka ja.
U wilt rechtdoor. Moet u de afslaande tram voor laten gaan?
Waxaa la yidhi u wilt rechtdoor, adiga waxaad doonaysaa gaariga wata L-ka ah, waxaad u socotaa toos inaa aadaa doonaysaa, laakiin moet u, miyaa ku khasban tahay adiga, de afslaande tram, tramka laabanayo, voor laten gaan, inaad siiso miya uu kaa hormaro? Waa haa. Tramka haddii isgooska sinaanta ay tahay, hadduu leexanayo, hadduu toos rababa, asiga ayaa iska leh. Waxaan leenahay marka tramka oo leexanaya waa naga leeyahay, waa ja.
U wilt linksaf. Een vrachtauto komt u tegemoet. Wat doet u? A. Ik rijd door omdat ik voorrang heb. B. Ik wijk uit naar rechts en stop.
Waxaa la yidhi u wilt linksaf, gaarigana wata adi L-ka ah, bidix ayaa rabtaa inaad u laabato. Linksaf waa bidix ayaa u laabanaysaa. Een vrachtauto, gaari weyn oo truck ah, komt u tegemoet, ayaa si macnaha kaaga hor imaaday si degdeg ah. Wat doet u, maxaa samaynaysaa? Maadaama adiga aad oga timaaday dhanka midig oo adiga aad ka leedahay, a wuxuu leeyahay ik rijd door, hore ayaan soconaya, omdat, maxaa yeelay, ik voorrang heb, aniga ayaa iskale mudnaanta. Waa qalad. Gaariga waa weyn yahay, truck weeye. Hadduu asiga soo galay meesha, waxaa wanaagsan inaad ka duruqdo, aadna istaajiso gaariga. Waad ka leedahay, laakiin haddaad ka leedahay haddana ina madax adigto sii socoto lama rabo. Waxaa leedahay ik wijk uit naar rechts, waxaan oga weecanayaa dhanka midig, en stop, waana joojinaya gaariga. Waa B.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 fietser, 2 bromfietser, 3 autobus. B. 1 bromfietser, 2 autobus, 3 fietser. C. 1 autobus, 2 fietser, 3 bromfietser.
Waxaa la yidhi wat is hier de juiste volgorde? Sida laiskugu xigo loo kala macnaa oo u saxan maxay tahay? Sida oo yani oo ugu wada saxan oo laiskugu xiga oo loo kala hormarayo sidee weeye? Wadadan sidoo kale wadda oo loo yaqaano gelijkwaardig kruispunt, waa isgoos loo wada siman yahay. Sinaantana waxaan ula jeedaa wax mataqaanaa regel ama wax haytandi ah ama wax mataqaanaa boor ah meesha ma yaalo. Marka cid walboo ka imaaday dhanka midig ayaa leh. Haddeertaan baaskiilka ayaa dhanka midig joogo, wuxuuna u leexanayaa dhanka midig, asiga ayaa ugu horeeyo. Waxaa ku xiga mootada loo yaqaano waa bromfiets, iyadaa ku xigto, waayo baska ugu dambeeya asiga. Yani qof walba oo dhanka qofka ka jira dhanka midig inuu siiyo waayo. Baska waa inuu siiyaa mootada ooga imaada dhanka midig. Mootada loo yaqaano bromfietska inay siisaa baaskiilka ooga imaaday dhanka midig. Ugu horeyn fiets, baaskiil; labaad bromfiets, mootada; saddexaad autobus, waa baska. Sida saacaddii oo kaleeta ayaa la yirahdaa, ayaa la wareejiyaa saan, dhag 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 wey insha Allah. Waxaan leenahay hadda marka aada.
Wat is hier de B. Te verhogen? A. 1 fietser, 2 bromfietser, 3 vrachtwagen. B. 1 vrachtwagen, 2 fietser, 3 bromfietser. C. 1 vrachtwagen, 2 bromfietser, 3 fietser.
Waa sidoo kaleete sida ugu saxan oo laiskugu xigo loo kala lahaanayo sidee weeye? Waa sawir kale oo ah gelijkwaardig kruispunt. Baaskiilka ayaa hadda jiro midigta, gaariga weyn oo truck ah ama loo yaqaano vrachtautoga Wuxuu siinayaa qofka uga imaaday dhankiisa midig, waana bromfietska. Mootada oo loo yaqaano bromfietskane waxay siinaysaa qofka dhanka midig ooga imaaday. Ugu horeyn waxaa baxaya baaskiilka, kadib waa bromfietska, kadibna gaariga weyn vrachtautoga oo aada ah.
U wilt zo gaan rijden. Mag dat?
Waxaa la yidhi u wilt, adiga waxaad doonaysaa, rabtaa, zo sida tan, gaan rijden, inaa u wado gaariga. Mag dat, ma la ogol yahay? Waa maya. Yacni gaarigaada wadaa waxaad ku xirtay waxa loo yaqaano aanhangwagen, waxana waa saartay biro dhadheer mise waxa dhadheer saartay, maro gaduudanna waad ma saartay. Lama ogola maro gaduudan. Yacni wax inay soo dheeraadaan waa la ogol yahay ilaa dhowr mitir, 5 mitir, laakiin maro gaduudan keliya lama ogolo. Boor loo yaqaano markeringsbord oo cad iyo gaduud ah ayaa loogu talagalay. Marka sida tan gaari ma wadi kartaa? Waa maya.
U stopt hier om een passagier uit te laten stappen. Mag dat?
Waxaa la yidhi halkan ayaa istaajisay. U stopt hier, gaariga halkan ayaa istaajisay, om een passagier uit te laten stappen, si aan rakaab gaariga uga dago. Mag dat, ma la ogol yahay? Waa maya. Waxaan loo ogoleen sebraha ama calaamadda cad oo loo yaqaano zebrapadka inaad agtiisa istaagto lama ogolo. Waa binnen 5 meter voor en voorbij, 5 mitir intaan aan la gaarin gudaheeda ma istaagi kartid zebraha, iyo 5 mitir markaad dhaafto gudaheeda lama istaagi karo zebraha. Waa binnen 5 meter en binnen 5 meter voor en voorbij lama istaagi karo zebraha. Hadeertaan marka waxaan leenahay lama istaagi karo, waa nee. Qof ayaad inta ku dejirtaa, ma la ogol yahay? Waa nee.
U wilt hier inrijden. Mag dat?
Waxaa la yidhi u wilt hier inrijden, waxaad doonaysaa inaad halkan ku wado gaariga. Mag dat, ma la ogol yahay? Waa nee, waayo halkan gaariyaa wadataa, waxaadna ku xirtay aanhangwagen. Boorka wuxuu sheegayaa qofkii wato aanhangwagen jiidayo meeshaan ma mari karo. Boorka wuxuu sheegayaa ciddii wadato waxa loo yaqaano aanhangwagen ma geli karo. Marka that's why ama daarom ma gali kartid halkan, waa inaad kasoo noqotaa. Haddii aad keligaada tahay oo kana aad kasoo dhigto, haa, waa lagu ogolyahay.
U wilt zo blijven rijden. Mag dat?
Waxaa la yidhi u wilt zo blijven rijden, waxaad doonaysaa inaad sidii tan usii wado gaariga. Mag dat, ma la ogol yahay? Waa maya. Su-aalaha inta badanaa zo ay ku jirto waxaa u badan nee. Marmarka qaar inay sax noqoto, yaa noqoto waa laga yaabaa, laakiin haddii zo inta badan aad aragto waxay tahay nee. Marka waxaa lagu leeyahay sida tan inaad usii wado gaariga aad rabtaa, ma lagu ogol yahay? Waa maya. Sababta lagugu diiday maxay tahay? Sida caadada waxaa badbaadada ay ku jirtaa inaad laneka midig saarnaato, adigana waxaad saaran tahay dhanka bidix oo halista ah. Marka waddada highwaygaane waa mid firaaqa ah, waddada highwaygaane waa mid firaaqa ah oo aanan baabuuro badan ku sugnayn. Ka midigta oo veilig ah ama ku jirto badbaadada ayaad kori kartaa adiga, laakiin madax adeegaada waxaa saaran tahay midka maxaa ku yidhahdaa ii sheegay bidixda jiro, iyadoo waddada free ay tahay. Marka waxaa leeyahay insha Allah kan ma sii saarnaan kartaa? Waa nee, waa maya.
U parkeert hier met stadslichten. Mag dat?
Waxaa la yidhi magaalada gudaheeda ayaad parking dhigatay, waddada loo yaqaano Rijbaanka ayaad gaari dhigatay, waxaadna daartay. U parkeert hier, halkan ayaad parking dhigatay, waa magaalada gudaheeda Helmond. Hier het stadslicht, met stadslicht, waxaana daaratay nalka loo yaqaano stadslicht, waa nalka magaalada. Mag dat, ma la ogol yahay? Yani nalka waxaa loo talagalay in aad maxaa ku yidhahdaa ii sheegay hadduu Ilaahay idmo aad ciddii adiga oo kaa hor imaan lahayd inay aragto ama cidda waddada isticmaal inay aragto gaariga siaysan ugu dhicin gaariga. Gaariga wuu parking garaysan yahay, waa haween mugdi ah, waa in aad daartaa stadslichtiga. Magaalada gudaheeda khasab maahan, laakiin magaalada banaankeeda haddii gaari aad baarkimato waxaa qasba inaad nalka daarto loo yaqaano stadslicht. Waa yaa.
Wat is uw toegestane maximumsnelheid op deze weg? A.
80 km per uur. B. 60 km per uur. C. 100 km per uur.
Waxaa la yidhi, wat is uw toegestane maximum snelheid op deze weg? Maxay tahay xawaaraha ugu badnaan lagu ogolyahay? Toegestane lagu ogolyahay waaye, maximum snelheid xawaaraha ugu badnaan waaye, op deze weg waddadani. Waddadan waa laba riigo mise laba streep oo dhexda ah oo gogoosan. Hadday gogoosan tahay labadaba ama hadday isku xiran yihiin labaduba, waddada waxay tahay 80. Waa wadda 80 ah weeye. Marka waxaan leenahay insha Allah waa 80 kilometer per uur oo A ah ayaan dooranaynaa.
U wilt rechtsaf. Moet u de voetganger voor laten gaan?
Waxaa la yidhi waxaad doonaysaa, u wilt rechtsaf, waxaa rabtaa inaad aad u laabato dhanka midig. Qofka oo lugaynayo ma ka hormaraya? Miyay tahay inuu kaa hormaro? Waa haa. Adiga waad laabanaysaa, waxaad ka baxaysaa rotondada. Qofka laawadka samayn doona waa adii oo wax special ay samayn doono. Marka waxaa loo yaqaanaa waa bijzondere manoeuvre ayaa samaynaysaa. Marka adaa ka baxaya meesha waddadaadii, qofka laakiin toos ayuu rabaa, dhabarkiisana waad arkaysaa, hoos horena wuu rabiyaa, waad siinay. Hadduu halkaa tagnaa lahaa oo inta soo rabi lahaa, labadaba waad siin lahayd insha Allah. Waxaan leenahay ja, wuu naga leeyahay.
Wat is uw toegestane maximumsnelheid op deze weg? A. 80 km per uur. B. 100 km per uur. C. 60 km per uur.
Waxaa la yidhi, wat is uw toegestane maximum snelheid op deze weg? Maxay tahay waxa lagu ogol yahay xawaaraha ugu bannaan op deze weg waddadani? Waa boorkii ama su-aashii tan ka horeysay oo ahayd xawaaraha 80-ka. Haddii labada streep mise labada riigo ay isku dhegan yihiin, waa waddada waa 80. Labada dhinacna ay macnaha leedahay onderbroken streep, riigo kale oo macnaha gogo'on. Midda dhexdeena oo loo yaqaana as-streepna wax weeyaan inay isku xirnaato ama inay gogo'sanaato, dhibaato ma lahan. Labadaba wadaba waxa loogu talagalay inaad ku wado 80 ugu badnaan lagu ogolyahay.
U wilt rechtsaf. Moet u de voetganger voor laten gaan?
Waxaa la yidhi, u wilt rechtsaf, waxaad doonaysaa inaad gasho midigta u laabato. Moet u de voetganger, miyaa ku khasban tahay adiga voetganger, qofka lugaynayo, voor laten inuu ka hormaro? Waa haa, sababtoo ah meesha waa erf, erafka waad ka baxaysaa. Haddii aad meel ka baxayso waxaa loo yaqaanaa uitrit. Haddii uitrit aad ka baxaysidna, cid walba waddada isticmaalayso, ha lugeeyo mise wax ha wado, way kaa leeyihiin. Hadda waxaa leenahay insha Allah waa ja.
Wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? A. 1 fietser, 2 auto, 3 bromfietser. B. 1 bromfietser, 2 auto, 3 fietser. C. 1 fietser, 2 bromfietser, 3 auto.
Waxaa la yidhi, wat is hier de juiste volgorde van voor laten gaan? Maxay tahay sida loo kala leeyahay ama sida iskugu aadan oo loo kala hormarayo oo macnaha ugu saxan? Waddadan waa wadda oo xeer leh oo ah inay boor leedahay, boor loo yaqaano voorrangsbord ama voorrangsweg, iyo boorar iyo calaamo dhul oo loo yaqaano high-tand ayay leedahay. Sawirka haddaan eegno, baaskiilka wuxuu leeyahay boorkii jaalaha ahaa oo ahaa voorrangsweg, waddada mudnaanta. Asiga ayaa ugu horay baaskiilka, wuxuu leeyahay si waddada mudnaanta, waayo gaariga cad wuxuu leeyahay high-tand oo ah ilkaha iyo xaaska. Waxaa la leeyahay give way ama sii mudnaanta, dadka sii waddada ayaa la leeyahay gaariga cad. Mootada loo yaqaano waa bromfietska, sidoo kale iyadana waxaa la leeyahay waddo sii, because halkay taagan tahay ma lahan high-tand, laakiin halkan ayay ka imaaday, halkan ayay ka imaaday high-tandii meeshuu lahaa.
Marka waxaan leenahay ugu horeyn waa baaskiilka, waxaa ku xigo gaariga cad oo macnaa leexadka u dhow oo loo yaqaano korte bocht, iyo mootada oo leh lange bocht ayaa ku xigta insha Allah. Waxaan leenahay fiets baaskiilku, auto gaariga, bromfiets mootada loo yaqaano bromfietska, waana A.
U wilt hier de motor inhalen. Mag dat?
Waxaa la yidhi halkan waxaad doonaysaa inaad mootada dhaafto, ma la ogol yahay? Waxaan leenahay halkan inaad mootada dhaafto, garab marto, ma la ogol yahay? Waa maya. U wilt hier de motor inhalen. Mag dat? Halkan waxaad doonaysaa adiga inaad mootada garab marto, moodo, mag dat, ma la ogol yahay? Waxaan leenahay nee, waayo meeshan waa meel goolad ah oo haddana ciddi kaaga hor imaan karta aadan ogeen, mootadana ma dhaafi kartid, waa halis. Waxaan leenahay nee insha Allah, waa maya.
U wilt hier rechtdoor. Moet u de uitstappende trampassagiers voor laten gaan?
Waxaa la yidhi u wilt hier rechtdoor, gaariga elka ah adiga ayaa iska leh, waxaad doonaysaa halkan inaad toos u socoto gaariga u wado. Moet u, ma ku khasban tahay adiga, als de uitstappende trampassagier, qofka ka degaayo ama cidda ka degayso, rakaabka ka degaayo tramka oo tram macnaha ka degaayo voor laten gaan, inay ka horumaraan miya? Waa haa, cidda ka degaysa tram macnaha way kaa leedahay, waayo voetgangerka hadduusan lahayn meel loo yaqaano waa platform mise meel haaltoo kaleeta hadduusan lahayn meesha oo tramka wuu kaa leeyahay. Hadduu laakiin uu leeyahay meel adiga marshabeedoo kaleeta uu istaagi karo oona u ah badbaado ama veilig u ah, markaas kaama lahaan lahayn. Laakiin haddeertaan wuxuu uu macnaha ku degayaa rijbaanka. Hadduu marna rijbaanka noqoto inuu ku dego, wuu kaa leeyahay, waa inaad siisaa. Waddada gaariga luuda ayuu ku degayaa, markaas waa naga leeyahay insha Allah. Okay, waa 40-kii su'aal laga bilaabo 26, 27 ilaa 65. Kuwa kore asaan horu sheegay 25-ta ahay maanu ka jawaabin, 25-ta maana ka jawaabin. Wuxuu leeyahay 25-ta waad ku dhacday, 40-kan waad ku guulaysatay, sababta 25-ta xabadna maanan ka shaqaynin, laakiin waxaan ugu talagalay kuwan cidda kastaba hadday ayaga ku tababarato way taqaanaa. Midka lagu adag yahay ama dhibaatada badan leh waa kan. Waxaan is leeyahay cajaladan dad badan waxay leeyihiin waa cajalad hore ama duq ah oo sanado hore jirtay, laakiin waa cajalad su'aalaheeda ilaa iyo hadda xarunta CBR ta oo Centrale Bureau oo mataqaanaa oo ilaa hadda laga helo. Keliya dhowr su'aal oo ilaa iyo shan gaaraya unbaa laga bedelay. Maanta waxaan qaadanay cashirkii koowaad, waxayna ka koobanta cajaladan 10 cashir. Waxaan isku dayi doonaa inaan 10-ka cashirba dhameeyo hadduu Ilaahay idmo. Waana idin salaamaya dhammaan. Wassalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.